Waxaan ka rabaa labada beelood ee walaalaha ah in nin tala xun taladiisa inayna maanta kadibna jiidan. Fidnawade dhibaatada rabo ee dhiig walaal ouna xanuun ku hayn, ouna sharaf darrada iyo dhibaatada deegaanka aan ku dhacday ayna xanuun ku hayn, maanta kadib taladiisu inaynana jiidana la rabaa. Annaga waxaa naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dulmilow inaan gacan adag ku qabanno. Idinka labaan idinka rabnaa, labadaasoo ah hebelaa fidno wado, dadkan inay iskala jiraan oy nabadgelyo iyo walaal jacayl iyo diris wanaag ku noolaadaan hebelaa diidana wax laga qabta in la yidhahan rabnaa. Tuug tub taagan ee fidno ka shaqaynaayo ee masaafurka oo waddada ka mari la'yahay, sidoo kale hebelaa ummadda waddadu ay ka mari la'dahay oo masaafurka dhibaayana in la yidhahan rabnaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno fidnawade, in sharciga la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa, gacan birana lagu qabto. Idinkana maanta kadib heer hebel ma maqli karno, laakiin hebel iyo hebelaa wax ka dhexeeyaan waa maqli karnaa. Labadii qofay wax ka dhexeeyaan waxaan rabnaa maxkamadda inay tagaan, ku kala baxaan. Ninkii dulman waa la qabanayaa, sharcigaa qabanaayo. Dawlad ahaanna waxaan u taagannahay in dulmilow aan qabanno, laakiin maanta kadib heer hebel damba ma maqli karno. Waxaan rabnaa hebel iyo hebelaa is haysto. Waxaan sidoo kale rabnaa hebel iyo hebelaa deegaankan horumarkiisa iyo degganaantiisu ay dhibaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii guud ahaan waa ka mahad celinayaa cid kastee deegaankan degganaanteeda gacan ka geysatay iyo nabadgelyadan iyo guushaan maanta la gaaray. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan u baahannahay deegaankan dhibaato badanaa dhacday, naf iyo maalaa baaba'ay, dibi dhacoobaa ku dhacay, nin daalima fidnow kacshay ayayna meeshaan timiday. Aayadda Qur-aanka waxay eeday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan." Fidnada ay kacsheen nimankii maaragtaya dhallinyarada ahay oon adduunya aakhira ka fikirayn waxay gaartay in deegaankaanu sidaan u qarraabo, in labada dhinac naf iyo maal ku waayaan, in dad badanoo qaali nagu ahay aan ku weyno ayaan ka dhaxalnay. Dadkii taladoodu iyo maankooda ou gaabnaay dhibaatada ay dhigeen intaanayna dhaxashiisay. Maanta kadib waxaan rabnaa dulmilow gacanaa lagu qabanaahe inuuna garab helinaan rabnaa, inaan la soo daba kicinaan rabnaa, in fidna wadaha la sheegoon gadaal la marsano waa heer hebel la dhihin. War heer hebel ma aha nin tuuga, heer hebel ma aha nin fidna wadaa, waa dulmilow dadkan iyo deegaankan horumarkooda diidane. Xaq waaye in la yidhaha hebelaa dadku iskala jiri la'yahay. Ballanaan qaadayna annagan inaan wax ka qaban haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaanka dhibaatadii gaartay waa ka xunnahay, dib u dhacowa ku dhacay waa ka xunnahay. Walaalkay waad arkayseen dadka deegaankan ka soo jeedo dalka Soomaaliya waxay ka ahaayeen, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay caqli iyo hadday dawladnimo tahayba, dadka deegaankan ka soo jeedo Soomaaliya waxay ka ahaayeen waa la og yahay. Maanta waxaa nasiib darraa shala dalka Soomaaliya ka hoggaami jiray, maanta deegaankayni ama deegaankii dadkaas qiimiga badan oo ka dhashay inuu maanta saan u yaallo waa nasiib darra nagu dhacday. Laakiin weliba waa nool nahaye aan nin dulmilooba amba fidnawada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.